تريد معرفة التمييز لكي تعد من ذوي التمييز، فهو الذي يذكر بعد العدد والوزن والكيل ومضروع اليد. ومن إذا فكرت فيه مضمرة من قبل أن تذكره وتظهره، تقول عندي منوان زبدا و45 عبدا، وقد تصدقت بصاع خلا، وما له غير جريب نخلا. ومنه أيضا نعم زيد رجلا، وبئس عبد الدار منه بدلا، وحبذا أرض البقيع أرضا، وصالح أطهر منك عرضا. وقد قررت بالإياب عينا، وطبت نفسا إذ قضيت الدينا. وكم إذا جئت بها مستفهما، فانصب وقل كم كوكبا تحوي السماء. الدرس السابع عشر، darsiga 17aad oo tamyiizka oo tarjamada kolkii hore uu israaciyey sheekhu baabulxaali watamyiiz. Markaa tamyiizkii baa intan dambe qaybtiisu darsigaa 17aad u ahaa min kitaabi Mulxat alicraab. Wain turid macrifata tamyiizi likay tucadda min dawi tamyiizi, fahuwa aladii yudkaru bacda alcadadi والوزن والكيل ومضروع اليد. ومن إذا فكرت فيه مضمرة من قبل أن تذكره وتظهره، تقول عندي منوان زبدا و45 عبدا، وقد تصدقت بصاع خلا، وما له غير جريب نخلا. ومنه أيضا نعم زيد رجلا، وبئس عبد الدار منه بدلا، وحبذا أرض البقيع أرضا، وصالح أطهر منك عرضا. وقد قررت بالإياب عينا، وطبت نفسا إذ قضيت الدينا. وكم إذا جئت بها مستفهما، فانصب وقل كم كوكبا تحوي السماء. التمييز، تمييز waa masder bimacna almumayiz ah. Markaa tamyiiz waa la yidhaa, tabyiinna waa la yidhaa, tafsiirna waa la yidhaa. Saddexdaasoo masdera, saddexdaasoo ismulfaacilana waa la yidhaa. Mumayiz, mubayin, mufasir, intaba culammadu way isticmaalaano. Cibaaro intay kusoo dhigan bay ku odhanayaan mumayiz bay ku odhanayan, ama mubayin, mubayin, ama tamyiiz buu ku odhani, ama tabyiin bay ku odhan, ama tafsiir. Saddexdaba, saddex masdera iyo saddex ismulfaacila, lixdaaba isagun baa la yidhaha: tamyiiz, tabyiin, tafsiir, mumayiz, mubayin, mufasir. Tamyiiz ismun nakiratun fadlatun mutadaminun macnaa min yarfacu ibhaama smin aw ijmaala nisba. Waa inta sharxeenuba uu dhigay in weeye. Tamyiizku waxa weeye ismi waa ismi horta, nakiratun waa nakira, macrifo ma noqdo. Al isagoo le haddaad aragto ashaa zaa'ida lagu xambaaraya lodhina waa zaa'id. Fadlatun waa fadlo, jumlada labadeeda juz mid ka midna ma noqdo, jumlada isnaadkeeda kama qayb galo oo mid waa dheeraad buu ka yahay jumlada. Mutadaminun wuxuu wataa macnaa min, mintii bayaaniyada macnaheediibuu wataa, sidii xaaladuba ay u ahayd bimacnaa fii, oo markaynu nidhaahno jaaa zaydun masruuran, ay ka dhignayd macnuhu yani fii xaali suruurihi. Tamyiizkuna bimacnaa min ayuu qabaa. Cindii ridlaani casalan min casalin, baabun haadaa baabun saajan min saajin. Had iyo jeer bimacnaa min buu qabaa, intaasoo aanad muujinayn, aanad ku dhawaaqayn iyo haddana meeshaa ku jirta oo laiska fahmaya. Marka tamyiizku waa laba qaybood, sidii intay mutamimku waa uu inoo dhigay un wey darsigu ka kooban yahay, wax yar baa dheeraad ku ah. Mid waxa weeye tamyiizu dhaat, midna waa tamyiizu ljumla. Kaa tamyiizu dhaatka ah tamyiisulfardina waa lagu odhan, kan tamyiizuljumlaha ana tamyiizu nisba lagu odhan. Mid waa tamyiizu dhaat ama waa tamyiizu nisba dheh, midna waa tamyiizu ljumla weeye. Tamyiizu dhaat iyo tamyiizu lfardi waa magaca hore, nisba iyo jumlana waa magaca dambe ee labada qaybood weeye. Mid way noo soo qaad tamyiizu dhaat iyo tamyiizu nisba. Tamyiizu dhaat afar shay ka daba dhaca weeye, afartaba matnigu kuugu dhigi doonaa. Mawsuunka waxaa la miisaamayo daba dhaco, macduudka oo uu daba dhaco, makiilka oo uu daba dhaco, madruuc waxa la xusliyo oo uu daba dhaco. Waa afartaa wixii daba dhaca waxaa la waa tamyiizu dhaat. Daatada mubhamada ah ayuu bayaaminayaa, uu kor yeelayaa, ibhaamkii ku jiray ayuu qaadaya. Waxaad odhanaysaa haadaa ridlun, kani waa rodol, ma sonkor baa, ma bariis baa, macaanaa zaytan, oo ibhaamkii dhacay ee halkaa hore dhacay ibhaamkii wuu rafciyey oo uu qaaday. Haadaa kani diraacun waa xusul, xusul wey.
Waa xusul maxay ah wey, thawban oo maro ah, thawban oo maro ah, makhazan xariir ah, noocaas oo kale aad tidhahdo. Kaa afartaa shay daba dhaca: mawsuunka, macduudka, makiilka, madruuca, tamyiizu daat baa la yidhaahdaa kaas waay. Midna waxa yahay tamyiiz uljumla. Kaa tamyiizuljumluhu waa laba qaybood: muxawal iyo hayru muxawal. Ku meel laga soo wareejiyey, ama mubtadaa laga soo wareejiyey, ama faacil baa laga soo wareejiyey, ama mafcuul bihi baa laga soo wareejiyey. Wagayru muxawal, iyo kuwaan meelba laga soo wareejinina, markii u horreysaba carabtu sidaa un ay ugu dhawaaqday. Faacil laga soo wareejiyey, muxawal can ilfaacil, faacilka laga soo wareejiyey. Waxaa ka mid a amhiladii aynu ku soo qaadanay kitaabkeenii hore mutama ku soo qaadanay: taaba Muxamadun nafsan. Taaba Muxamadun, Maxamed baa fiicnaaday, nafsan, xagga nafta ayuu ka fiicnay. Asalkeedii hore waxay ahayd taabat nafsu Muxamadin bay ahayd. Qaacidadii un baad qabsan: xudifa almudaafu wauqiima almudaafu ilayhi muqaamahu, faartafaca irtifaacahu, fasaara taaba Muxamadun. Markaasaa ibhaam baa dhacay. Waa dhinacee? Nafsan min jihati naf ayuu wanaagsanaaday. Qara Zaydun caynan, qarat caynu Zaydin bay kolka hore ahayd. Qarat caynu Zaydin bay ahayd. Xudifa almudaafu wahuwa caynun, wauqiima almudaafu ilayhi muqaamahu. Taadina dee way raacday, taadu kolka hore calaamatu taaniis bay ahaydoo faacilkaa mu'anas ahaa. Qarat caynu Zaydin, iminka halkii faacilkii ismi mudakaraa yimide, markaa taadii way ka baxaysaa meesha, qara Zaydun bay noqotay. Xagganu ka raaxaystay waa dhankee? Caynan min jihati indhaha ayuu ka raaxaysto, wuxuu indhaha ku raaxaysto, indhihiisu ku raaxaystaan ayuu helay. Hada waxa weeye taqriirkiisana waa kugu dhigay shaarixinu matniga sharxa kugu dhigay: xuwila alisnaadu can almudaafi ila almudaafi ilayhi, uma ji'a bilmudaafi tamyiiz wa muxawal cala almafcuul. Midna mafcuul baa laga soo wareejiyey. Wafajarna alarda cuyuunan, asalkeedu wuxuu ahaa inama kolkaad eegto wafajarna alarda, dhulkii baan dilaacinay, cuyuunan, ilo xaggood, ilo biyoa xaggood. Muxawal cala almafcuul buu ahaayo. Asalku wuxuu ahaa wafajarnaa cuyuuna alardi bay ahayd. Cuyuunadii oo mudaafkii abaa la tuuray, mudaaf ilayhigii baa meeshiisa la dhigay, wafajarna arda bay noqotay. Ibhaam baa dhacay. Maxaa loola jeedaa? Wixii aan tuurnay oo tamyiiza ku dhawaaq, caynan, ha caynan wey waay. Kaasi waa muxawalkii can mafcuul. Wa muxawal can mubtada: ana akharu minka maalan, ana akharu minka maalan. Maalantaasi tamyiiskii markii hore mubtaday ahaan jirtay. Maxay ahayd? Maalii akharu, maalkayga badan bay ahayd. Xudifa almudaafu, mudaafkii baa la tuuray oo maalkii ah. Haddaba kolka hore waxaynu odhan jirnay xudifa almudaafu iyaa la odhan jiray, waa tahay, wauqima almudaafu ilayhi muqaamahu baa la odhan jiray, iyaan odhan jirnay. Waaye bal hadda sidii kuwad: xudifa almudaafu, mudaafkii baa la tuuray, wahuwa maalun, wauqiima almudaafu ilayhi muqaamahu, mudaafu ilayhigii baa meeshiisii la dhigay, waa yadii. Dee yadii oo damiir mutasil iyo hadalka uguma horrayn karto, keligeed cidlo ma fadhiisan karto. Ha isku bedesho damiir munfasila, ha isku bedesho. Oo waxa qabsatay qaacidadii wacaamilu damiiri mahmaa xudifa fa ina faslahu ladayhim ulifa. Damiirka caamilkiisa kolka la tuuro munfasil buu isku bedelaa. Marka kolkaaynu maalii maalkii tuurnay, yadii meesha soo hadhay, yadii keligeed kuma dhawaaqi karnee, munfasil ha isku bedesho oo ana akharu ha noqotay. Marka xasal alibhaam, ibhaam baa dhacay. Ana akharu, anaa kaa badan xaggee? Ma xoolaha, ma aqalada, ma caruurta? Waa dhinacee? Shaygii aynu tuurnay ee markii hore mubtadaha ahaa iminka inoo keen, ibhaamkan dhacay haynoo tamyiiziyo, haynoo sooce. Ana akharu minka maalan taa wey waa muxawal can mubtada. Kaas waa muxawal can alfaacil, wa muxawal can almafcuul, wa muxawal can almubtada. Mid hayru muxawal ajiron meelba laga soo wareejin. Imtala'a alinaa'u maa'an weeyi. Imtala'a alinaa'u, weelkiibaa buuxsamay, maa'an, biyuu la buuxsamay. Maa'antaa tamiiska ah oo maynu nidhaahno faacil baa laga soo wareejiyey, maynu nidhaahno. Haddii faacil laga soo wareejiyey maxay noqon lahayd? Imtala'a, waxaa buuxsamay, maau linaa'i, weelka biyihiisii ayaa buuxsamay, biyihiibaa buuxsamay. Dee biyihii ma buuxsamaana, weelkaa buuxsamaya. Kolkaa maaha faacil, asalkiisa faacil maahayn, bal mafcuul bihina ka dhig. Imtala'a mafcuul bihiba maqaataa lagu ficilka caynkaasi iftacala ee caynkaa ishtaraka ikhtasama imtala'a mafcuul bihiba kaasi maqaataa lagu odhanay. Marka waa hayru muxawal baynu odhana, meelba lagama soo wareejina, sidaa un bay carabi ugu dhawaaqday.
Nicma zaydun rajulun baa ka mida, xabada ardulbaqaci ardan baa ka mida, kooyaabahaas ayaa ka mida. Waaya, waxaa dheeraad ah oo duruusteennii hore aan ku jirin, nicma iyo bi'sa baa meesha soo galay. Nicma iyo bi'sa waa laba ficil, laba ficil maadi weeye. Mawduucaani waxa loo dejiyey, shaarixa idinka faalo qaadaya, liinshaa'i almadxi waadami, damiga iyo madxiga, cayda iyo inshaheeda. Kolka wax la ammaanayo iyo kolka wax la caayayo ayaa la isticmaalaa. Nicma rajulan, nicma zaydun, Zayd baa nicmo leh. Bi'sat ilmar'atu xamaalatu alxadab ayaa xumaatay. Kolka wax la ammaanayo ee madxi la inshaynayo la bilaabayo ama cay la bilaabayo ayaa la isticmaalaa. Nicma iyo bi'sa waa min afcaali almadxi waadami. Marka faacilkoodu wuxuu noqdaa ama ismi aljinsiyeela Abuu noqon, ama loo idaafeeyey aljinsiyeela ku loo idaafeeyey, ama ku aljinsiya ku loo idaafeeyey, kulli loo sii idaafeeyey, xabadan baanu shaarixu ku dhigin, ama damiir tamyiiz lagu fasiro ka dambeeya ayuu kuu noqoni. Ismi aljinsiya ala buu noqoni. Nicma alcabdu, nicma alcabdu inahu awaab. Bi'sa asharaabu, bi'sa asharaabu. Nicma alcabdu waa ka aljinsiyaa ismi labu faacilkeedu noqday. Nicmiya bi'sa faacilkoodu ismi aljinsiya ala buu noqday. Imika nicma alcabdu, addoon, addoon fiicana. Nicma alcabdu, addoon fiicana. Kolkaa ka aad u jeedaad kolkaa khasisaysaa, almaqsuusu bilmadxi, qofkaan ammaanta ula jeedaay hebel weeye. Bi'sat ilmar'atu, qofka dumaree xuma ah, qofka dumaree xuma, horma dumar oo dhan baa heblaayo taad sheegaysaad kolkaa yaad sheegaysaa. Makhsuusu nicma kolka lagu leeyahy, kolka hore intoo cumuum la sheego, nicma rajulu, ninku fiicana la yidhaa, iyaad qofkaad daba sheegaysa ku dhawaaqaysaa zaydun. Bi'sat ilmar'atu xamaalatu alxadabi, sidaas oo kale ismi aljinsiye ale faacilkoodu wuu noqdaa, aljinsiye ku loo idaafeeyena wuu noqdaa, ku loo idaafeeyena. Wala nicma daaru lmuttaqiina, wala nicma waxa nicmo leh, daaru lmuttaqiina, muttaqiinta daartoodii ayaa nicmo leh. Halkaasoo kale Jalaaliinku kolkuu fasire aljannatu unbuu ku odhani, aljannatu unbuu ku odhan, kuu daba dhigi. Walabisa mathwa almutakabiriina annaaru unbuu kuu daba dhigi. Wuxuu kuu jeedaa waxa waa ismigii makhsuuska ah, caadadiisu ay tahay marna waa lagu dhawaaqaa makhsuuska, markaan lagu dhawaaqina muqadar buu yahay, meeshaasi ku jiraa, meeshaasi ayuu ku jira. Waay, ismigaa asha loo haddaba imika mathwa ismi aljinsiya loo idaafeeyey ayuu noqday, waa mathwa almutakabiriina. Daaru lmuttaqiina ismi aljinsiya ale loo idaafeeyey ayuu noqday, ama wuxuu noqdaa ismi aljinsiya ku loo idaafeeyey, ku loo sii idaafeeyey. Nicma ibnu ukhti alqawmi, misaalkan buu ka tegey shaarixu. Nicma ibnu ukhti alqawmi, nicma waxa nicmo leh, ibnu ukhti alqawmi, qowmkan gabadhooda walaalkood yaa nicmo leh. Inanka gabadha ay dhashay abtiga loo yahay oo fiican yahay. Nicma waa tahay weeyi. Waxaa loo sii idaafeeyey ku aljinsi loo idaafeeyey iyo loo sii idaafeeyey. Waxa haray wuxuu noqdaa oo kale nicmo iyo bi'sa faacilkoodu saddex shay baan soo sheegnay, soo maaha? Ku damiir mustatiruu noqdaa, damiir mufrada oo mustatira oo nakiro lagu fasiro ka dambaysa oo tamyiiza, nakiradaasoo ismiga makhsuuska muwaafiq u ah oo iswaafaqaan ayuu noqdaa. Nicma rajulan zaydun, nicma wax nicmo leh, huwa rajul baa nicmo leh, rajulan min jihati rajul, almaqsuusu bilmadxi zaydun. Eeg, laba masaale halkaa inoogu jirta. Mid weeyaane waxaynu soo marnay masaa'il faacilku xaggaa dambe oo noqdo, baabu nicma wa bi'sa lagu odhan jiray, iyo in hiya ilaa xayaatuna dunya iyo lagu odhan jiray, oo faacilku xaggaas u noqda lagu odhan jiray. Waa tan meel baabu nicma wa bi'sa, nicmadaa faacilkeedu waa damiir mustatir ah. Xaguu u noqonayaa tamyiiskan ka dambeeyo? Damiirku waxaynu naqaanay wax la soo sheego oo madkuur ah inuu u noqdo yaynu naqaanay. Rajulkan dambe u noqonaya, rajulanna waa tamyiiskii fasiraayey nicmada. Waxaa nicmada lagu sheegaya waa ayo? Rajulan min jihati rajul buu. Zaydunkani waxa weeye khabarun limubtada'in maxduuf almaqsuusu bilmadx. Afartii moolad ee mubtadaha waajib loo tuuraayey baabu nicma wa bisa kolkaynu lahayn tan weeye. Ama icraab kalaa lagu baneeyaayo, zaydun waa mubtada mu'akhar baa la yidhaha, nicma rajulan taa jumladaasina khabar muqadama iyadana way ku bannaanta in laga dhigo. Waay, imika misaalka waxaynu nihi nicmo faacilkeedu iyo biisa faacilkoodu wuxuu noqdaa ismi aljinsiya leh, kuwa aljinsiya loo idaafeeyey, Ku aljinsiya ale, ku loo idaafeeyey, ku loo sii idaafeeyey, damiir mustatir ah oo tamyiizka ka dambeeyo hadba waxa looga jeedo oo fasirayo. Nicma rajulan zaydun, nicma rajulayni azaydaani, nicma rijaalan azayduuna. Sidaa unbaad u wadi, sidaa unbaad ku wadi. Waaye, waxaa hadhay xabada oo iyana meesha soo gashay baa hadhay. Xabadaa waxay la mid tahay nicmiya bi'sa bay la mid tahay, ilaa waxay kaga duwan tahay uun faacilkeedunbaa tadkiir iyo ifraad laazima. Xabadaada daadana faacilkeedii ah. Haddaad nin sheegayso xabadaa, haddaad laba sheegayso xabadaa, haddaad rag badan sheegayso xabadaa, haddaad gabadh sheegayso xabadaa, haddaad laba gabdhood sheegayso xabadaa. Waxaana nicmiya bisun baa maxay dheeraad la tahay? Waxay dheeraad la tahay almamduux yakuunu maxbuuban fi lqalb, qalbiga qof aad looga sii jecel yahay weeye. Xabada Zayd, Zayd ninka la yidhaha wanaagsanaayey oo yani fiican ah, ha fiican ah ninka Zayd la yidhaha wanaagsana. Nicmo way ka yar dheertoo xagga qalbiga qofkaa aad loo sii jecel yahay aad odhanaysaa xabada Zaydun oo kale aad odhanaysaa. Waay, wuxuu halkan munaasab ahaan shaarix u sheegay oo kale ismiga haddaba makhsuuska ah ee almakhsuusu nicma wa bi'sa ah tamyiizka wuu dhaafi karaa, wuu hormari karaa. Xabadaa rajulan zaydun xagga dambe wuu mari karaa, waa xagga dambe wuu mari karaa, laakiin dhexda ma galo. Bayna alficli waalfaacil tamyiizku dhexda ma galo. Waa tahay, ficilka iyo tamyiizkana makhsuusku ma kala dhex galo cinda albasriyiin. Iminka halkeena isagoo kala dhex geliya baynu arki doonaa. Nicma zaydun rajulan, ficilkii iyo tamyiizkii buu kala dhex galay. Bi'sa cabdudaari bedel, ficilkii iyo tamyiizkii buu kala dhex galay. Waxaa la odhanaya ama waa madhab kuufi ah baan ku xambaaraynaa, madhab kuufi ah ama waa daruuratu shicro yaan ku xambaaraynaa. Wuxuu yidhi wain turid, haddaad doonto, macrifata tamyiizi, tamyiizka macrifadiisa haddaad doonto, likay tucadda, si lagugu tiriyo, min dawi tamyiizi, dadka tamyiizka u saaxiiba, wax kala garashada, wax kala soocsoocida u saaxiiba, wax kala madha ee wax kala hufa, in lagugu tiriyo haddii aad u doonto, fahuwa tamyiizkaasi alladii waa ismiga yudkaru la sheego bacda alcadadi, cadadka bacdigii ka la sheego weeye, tirada daba dhaca. 99 nacjatan, ishtaraytu 20 qalaman. Walwasni tiraduu daba dhacaa, walkayli miiskuu daba dhacaa, wamadruuci ilyadi gacanta waxa lagu xusliyo iyuu daba dhacaa. Taquulu waxaad odhanaya amhiladii: cindii agtayda waxa ah manawaani, laba rodol baa agtayda ah, zubdan oo burcad ah, wa 45, 45 baa agtayda ah cabdan oo cabiid ah. Waqad tasadaqtu, labaduba kaa hore waa mawsuunkii, kan dambena waa cadadkii. Waqad tasadaqtu, waxaan sadaqaystay, bisaacin, saac baan sadaqaystay, khallan oo khal ah. Iminkana makiil buu daba dhacay wixii la miisayey. Wamaa lahu, ninka hebel la yidhaa uma ahaanin, hayru jariibin, qoodi kayrkii uma ahaanin, nakhlan oo timir ah, qoodi timir ah unbuu beertay oo au leeyahay. Kanna waa misaaxadii weeye. Wa minhu tamyiizkaa waxaa ka mida aydane nicma zaydun rajulan. Nicma waxa nicmo leh, huwa rajul baa nicmo leh, rajulan min jihati rajul. Zaydun almaqsuusu bilmadxi zayd. Nicma faacilkeedu, ficil maadigaa faacilkiisu waa damiir mustatira oo lagu fasirayo tamyiizka ka dambeeya ee rajulan baa fasiraya una noqonaya. Nicma waxa nicmo leh huwa rajul, zaydna waa khabarun limubtadain maxduuf oo waxa ah almaqsuusu bilmadxi, waxaan ammaanta lagu khasisayaay hebel weeye. Wabisa waxaa xumaaday cabdudaari, cabdudaar baa xumaaday. Wabisa cabdudaari, cabdudaar baa xumaaday, bedelan bedel ahaan waaye, cabdudaar ayaa xumaaday. Minhudaasi waaban iska ilaaway, waxay ahayd sharaxda sharxaas weyn baad ka eegi doontaan. Waxabadaa waxa wanaagsanaaday ardulbaqiici, baqiic ardadeeda ayaa wanaagsan, maqbaratu Madiina almunawara ardadeeda ayaa wanaagsanaatay. 10,000 saxaabi baa ku aasan. Ardan min jihati ardo ayay la fiicnaatay. Wa saalixun saalix adharu minka, waa kii kaa daahirnimo badan, cirdan min jihati cirdi, waa kii kaa daahirnimo badan. Waqad qarirta, waad qabowsatood raaxaysatay, biliyaabi rujuucii safarka aad ka soo noqotay, gadoonkii aad safarka ka soo gadoontay, ka soo laabantay, waad raaxaysatay. Caynan min jihati il ayaad ku qara yaqaru qariirta, kolku damiirka loo xirto lala xidhiiriyo caynka waa tahay. Watasniyatu alasmaa'i takshifuhu wain radadta ilayka alficla saadafta manhala, yani waxaad asmaadana Tasniyadaa lagu garta asalkeeda, afcaashana damiirka mutasilka kolka la xidhiidh garanaysa uu soo baxaya. Waqad qarirta biliyaabi caynan, ilb ahaan baad ku qabowsatay. Wadibta nafsan, wadibta waad wanaagsanaatay, nafsan min jihati naf ayaad wanaagsanaatay. Id qadayta dayna, dayntii kolkaad gudday naftaadu diib ayay noqoto, waa murtaaxulqalbi ninkaan dayn lagu lahaynin. Baabu kam alistifaamiya, kamtii istifaamiyada ahayd ayuu u baab yahay. Wa kam idaa ji'ta biha mustafhima fansib waqul kam kowkaban taxwi sama. Waxaynu soo marnay kam khabariye ah oo macnaheedu yahay uun bimacnaa cadadin kaiirin, tira fada badan. Kam ahlagnaa qablahum, in badan baanu halaagnay. Wa kam min qaryatin qasamnaa, in badan baan burburinay. Bimacnaa kaiirin uun taasi weeyaan. Tanna istifhaam bay sheegaysaa. Kam cindaka min almaal, imsaad xool haysataa oo kale inagana soo maha. Kam kowkaban taxwi samaa, kam ishtarayta, caynkaas oo kale ah waa tahay, waa istifhaamiyata la yidhaha wey. Waxaa kolkaa ka dhexeeya iftiraaq iyo ishtiraak baa, ishtiraak iyo iftiraaq baa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya oo labaduba ay ka wadaagsadaan, labaduba horta waa ismi, labaduba ibhaam bay yihiin, labaduba tamyiiz ibhaamkaa caddeeya ayay u baahan yihiin. Aliftiqaaru ila tamyiiz, alismiya, alibhaam, aliftiqaar ila tamyiiz waxay u baahdaan tamyiiz sooca. Albinaa cala sukuun, labadaba sukuun baa lagu bineeyaa. Luzuumu tasdiir, labadaba hadalka waa loo horreysiiyaa, labadaba hadalka waa loo horreysiiyaa. Waa mawaadicda ay iskaga yimaadaan. Wayaftariqaani fii ma yaati, umuurtan soo socotana way ku kala tagaan, oo ah alkalaamu maca alkhabariya muxtamilu lisidqi walkadib. Kamta khabariyada amarka la sheegayo waa hadalka qofka la odhan karo waa runtaa, waa beentaa la odhan karo, ayadoon la eegin qaa'ilka qofka yidhi aan la eegin. Imaam kolkaan dhaa albaabu maftuuxun, albaabku wuu furan yahay, dee waa runtaana waad i odhan kartaa, waa beentaana waad i odhan kartaa. Laakiin haddaan qum ku idhaa kac, dee hadalkaasi waa kii run iyo waa been la odhanaya midna ma macnaa waa hadalka akhbaariga ah ee khabariga ah weeye, warka ah ayay taasi tahay. Tan kalena waa insha dalab, waxbaa lagaa dalbayaa. Kam kowkaban taxwi samaam, kam malagta, imisaad milkiday. Laba, almutakalimu bilkhabariya laa yastadcii min almukhaatabi jawaaban. Kamta khabariyada aninka ku hadlaay adiga jawaab kaama sugayo. Kam qalamin ishtaraytuhu min almadiina, kam tufaaxatin akaltuhaa, adiga jawaab kaama sugayo, anuun baa wax sheegaya. Laakiin kamta istifaamiyada jawaabbuu qofku kaa sugaya, jawaabbuu qofku kaa sugaya. Alismu almubdalu min alkhabariya laa yaqtarinu bilhamza. Kamta khabariyada haddii ismi laga bedelo hamze lama xidhiidho, laakiin tirada kale waa la xidhiidhaa. Bikam ishtarayta, 20 am 30, ma 30 baad iibsatay mise 20 iyaad odhani. Tamyiizu kam alkhabariya yakuunu mufradan wa jamcan. Kamta khabariyada tamyiiskeedu mufradna wuu noqdaa, jamcana wuu noqdaa. Kam cabdin, kam imaa'in, waa kii aynu soo inagii soo marnay. Laakiin tamyiisyada keedu ma noqdo. Istifaamiya tamyiiskeedu had iyo jeer waa mansuub. Ta kalena khabariyadana tamyiiskeedu majruurna wuu noqdaa, mansuubna waa uu noqdaa. Tamyiiz alkhabariya waa waajib alkhafdi, khafdihiisu waa waajib weeye. Tan kale ee istifaamiyase waa tahay, iyadana waa mansuub weeye, iyadana waa mansuub. Tii hore waxaan odhanaynay kam cabdin malagtu, kam imaa'in malagtu, waynu u idaafaynaynay, waynu u idaafaynaynay. Tanna waan ku nasbinaynaa kam kowkaban taxwi samaa'u da weeye. Khamsa waa shan, raqamka arbaca un baan qoray, khamsa ay ka dhigan tahay tiradu. Baabu kamil istifaamiya. Wa kam kam idaa ji'ta biha, haddii aad la timaaddo kamta, mustafiman adigoo ku istifhaam dalbaya, fansib nasbi maa bacdaha waxa ka dambeeya nasbi. Waqul waxaad tidhaahdaa kam kowkaban, imise kowkabbay taxwi samaa'u samadu jamcisaa oo ay koobtaa dhe waay. Kam waa mafcuul muqadam kolkaa oo anigu meelihii waajib loo hormariyo. Asmaa istifhaamkii asmaa shardigu sadaarat alkalaam bay leeyihiin, oo carabtu iminka ma yidhaahdaan taxwi samaa'u kam kam oo halka daba ma dhigaan, iyadii horreysiinayaan, iyadii kamtay horreysiinayaan. Kam kowkaban taxwi samaa'u mithaalkaa weeye. Waqul waxaad tidhahdaa kam kowkaban taxwi samaa'u dhe. Waa tahay, waxaan ka icraabaynaa wain turid macrifata tamyiizi likay tucadda min dawi tamyiizi fahuwa aladii yudkaru bacda alcadadi walwasni walkeyli wamadluuci lyadi.
In waa xarfu shardi jaazim tajzim ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabu wajazaa. Turid ficlu shardi majzuum wacalaamatu jazmi الsukuun walfaacil damiir mustatir wujuban taqdiiru anta. Macrifata tamyiizi macrifa mafcuul bihi mansuub, macrifa mudaaf atamyiizi mudaaf ilayh. Likay allaamu laamu tacliil, kay masdariyatun tucadda ficil mudaaric mansuub bian mudmaratan bacda kay. Xarfu jar baa imika galaye, kayda nafteeda lagu nasbiyey an lan idan kay tucadda ficil mudaaric mansuub bikay mabniyun lilmajhuulna weeye, waana ficilku kay tucadda si lagugu tiriyo. Wanaa'ib alfaacil damiir mustatir taqdiiru anta, adiga si lagugu tiriyo min dawi tamyiizi, tamyiizka kuwa u saaxiiba. Maxay naga maqan? Ficlu shardigii aynu sheegnay jawaabkiisii waa inaga maqan yahay. Wain turid haddaad doonto macrifata tamyiizi likay tucadda min dawi tamyiizi, fahuwa aladii huwa damiir munfasil fi maxali rafci mubtada, alladii ismu mawsuul mabni cala sukuun fi maxali khabr almubtada, waljumlatu min almubtada'i waalkhabari fi maxali jazmi jawaab الshardi ismiyat dalabiyaة wabijaamidin wabima waqad wabilan wabitanfiisi. Markaad toddobadaa aragto jawaabku u dhaco waa ina fay ku jirto ama idaa ay ku jirto. Markaa iminka ismiyu jawaab shardigii noqday, jumla ismiya buu noqday, dee wataa fa'dii la socoto. Iminka la odhan maayo uun wain turid macrifata tamyiizi huwa aladii un la odhan, fahuwa baa lagu odhanaya, dhe baa lagu odhanaya. Yudkaru ficil mudaaric mabniyun lilmajhuul wanaa'ib alfaacil damiir mustatir jawaazan taqdiiru huwa, waljumlatu min alficli wa naa'ibihi silaة almawsuul laa maxala laha min alicraab. Alladii daawe yudkaru la sheego haye, kolkaasaa lagu odhanaya ismulmawsuulku had iyo jeer kolkuu wuxuu u baahan yahay hadduu siladu jumlada siladu kolkay silatulmawsuul dhacdo damiir bay u baahan tahay, sidii kolkay khabarulmubtadaha dhacdaba ay ugu baahan tahay, kolkay sifada dhacdaba ay ugu baahan tahay. Dee waa damiirkii waa ka meeshaa ku jiray yudkaru la sheegi doono huwa isaga, waa kaasaa iyo caydkii ah. Bacda alcadadi, bacda mudaaf alcadadi mudaaf ilayh, walwasni macduuf, walkeyl macduuf, wamadlu celiyad macduuf waaya. Waxaan ka icraabinaa oo kale waxabadaa ardu lbaqiici ardan, amhiladiisa u dhigay wasaalixun adharu minka cirda. Xabadaa ficlu wafaacil, ardu lbaqiic almaqsuusu bilmadxi, ardu lbaqiici khabru limubtadain muqadarin taqdiiruhu almaqsuusu, ardu mudaaf albaqiici mudaaf ardan tamyiiz. Waxaan kaloon ka icraabaynaa aayadka qur-aanka halkaa inoo soo dhigay, maxaa ka mid ahaa? Waa tahay wafajarna alarda cuyuunan, fajarna alarda cuyuunan, fajarnaa ficlu wafaacil. Labadii madhaboon baa kolkaa ku garab soconaya. Qoladii odhan jirtay damiirka kolkuu la xidhiidho damiir rafcuhu kolkuu la xidhiidho waxaa tidhaahdaa fajarnaa ficlu wafaacil, xaddu lficli fajara, fajara ficil maadi mabniyu calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci mutaxarikaatin fiima huwa kalkalimati waaxida. Iyo icraabka ka gaabnaa ee basri kuufiyiinta ee ahaa fajarnaa ficil maadi mabni cala sukuun liitisaalihi bidamiir, sukuun baa lagu binaa, damiir buu la xidhiidhay. Darabtu ficil maadi mabni cala sukuun liitisaalihi bidamiir, darabuu ficil maadi mabni cala dam liitisaalihi biwaawi ljamaaca. Kaasaana ka gaaban icraabka ka gaaban waay. Wafajarna alarda, alarda mafcuulu bihi mansuub, cuyuunan tamyiiz, cuyuunan tamyiiz. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.